Ururka horumarinta aqoonta iyo caawinta bulshada oo loo soo gaabiyo Hesto ayaa wejigii koowaad waxa uu ku daafuray barnaamij la magac baxay Tabaabulshe, oo lagu dhiirigelinayo ama lagu dardargelinayo ubaxa soo koraya ama dhalinta wax ka barata dugsiyada kala duwan ee gobolka Awdal. Saacadii hore saaka waxay aga dhigteen dugsiga Alhuda Primary and Secondary School, oo ay hoolka dugsigaasi kula hadleen boqolaal ka mid a ardayda dhigata iskoolkaasi oo iyagu soo buuxdhaafiyey. Haddaba barnaamijkan oo halkudhigiisu ahaa "Tiigsiyo tacliin baa lagu tanaadaaye", barnaamijkan oo noqon doono mid taxana ah oo lagu qaban doono dhammaanba dugsiyada kala duwan ee gobolka Awdal, kaasi oo ay ugu talagaleen inay doorkooda ka qaataan wixii dhiirigelinaya dhanka horumarka waxbarashada. Ugu horeyn munaasabadani waxaa hadallada iska daba qaatay islamarkaasina mikrofoonka ku kala dambeeyey saraakiisha ugu sarsareeya ururka Hesto, iyagoona halkaasi ku bogaadiyey dhalinyarada, waxayna yidhaahdeen:
Saaka annaga ururka Haysto ahaan waxaa noo farxada inaannu barnaamijka iyagii ugu horreeyey ku daahfuri doonno amaba ku iba furayno Alhuda Secondary School. Waxaa noo farxada saaka inaannu hor joogno ubixii mustaqbalka. Waxaa noo farxada inaannu hor joogno injineeradii iyo dhakhtaradii, madaxweynayaashii mustaqbalka. Waxaa noo farxada inaannu hor joogno dad ku tababaran tacliinta iyo akhlaaqda. Waxaan ka hadli doonaa maanta waxa weeyaan waa waktiga. Wakhtigu waxa weeyaan waa waxa ugu qaalisan dunida, waa waxa ugu qaalisan ee aynu haysanno, waa waxa inoogu saamaynta badan leh. Haddii aynu ka faa'iidaysanno aynu horumar gaadhayno. Waa waxa haddii aynu ka faa'iidaysan weyno oo aynu wakhtigeenna dayacno oo nolosheenno dhan ay ku dhammaanaysa khasaare. Noloshu waa ku socotaa, wakhti bayna ku socotaa, Ilaahay baana inoo xisaabiyey.
Saad ururkan Hesto Organization uu barnaamijkan maanta inoogu talagalay. Marka waxaan idinkula dardaarayaa inaynay faa'iido lahayn waxaad imtixaanka markuu soo dhow yahay aad akhrido, laakiin intaa ka hor aad akhriday eed ku celcelisay ee maskaxiya niyaddaadu aad u baratay, waxaa laga yaabaa inay aqoon ahaan aad u qaadato, inay faa'iidana ku yeeshaan ayaa laga yaabaa. Laakiin ha u akhriin imtixaankaa. Markaad u akhrido, imtixaanka laga baxo, halkaasana kugu dambaynaysa. Casharkii intaas laguu soo tabciyey ee wakhtiga soo siisay ee dadaalkii juhdiga soo siisay ee waxweyn waalidka kuu soo tabcay, macalinka kuu soo tabcay, maamulka kugu soo tabcay, waxaa laga yaabaa in waxay dhan ay khasaare noqdaan.
Macnaatu haddaad 6da ama 7da la galo, waa inaad rubuc saaco kasoo yar horeysaa. Ta kalena waxaa jirta, waxaad samaynaysaa haddii layli jiro, layligaagu waa inaad muxuu ahay miiska kuu dul yaalaa. Ta kalena waxaa jirta, xadariskaaguna horta ful ahaaday mar walba inaad joogtaysaa. Waxaan ku caawinayaa dee darajooyinkaaga.
Taasi kadib iyaguna dhankooga waxaa mikrofoonka ku kala dambeeyey maamulka iyo macalimiinta iskoolka Alhuda Primary and Secondary School, waxayna yidhaahdeen:
Aqoontuna laba shay meel kastoo labadaa shay maxay? Walixtiqaaru binafs, ixtiraamood yeelatood adiguna isxaqirto. Haddaad kibirto wax weligaa baran maysid. Waa ta labaad ee almujaahadatu wasabr, waa adkaysi iyo dadaal.
Sameeyo diyaarad samaawiga rasaaskaaga soo rida nukliyeerka halista baasuukayaaliyo milatarigu soo galataa. Waxaa kasii daran dhaqankoo sumoobay bulshada cusub.
Iyo gabadhii saddexaad ee ku dhaweysay su-aashii ahayd sanadkii imise saacadood baa ku jira, Deeqa Faarax Omar Aare.
Wuu khaldan.
Marka koowaad waxaan dardaaran ka siinayaa oon ka guddoomay ururka Hesto, waxa weeyaan dhiirigelintii ay noo wadeen inaan ka guddoonno dhammaanteen, macallimiin, arday, maamul. Ma ka guddoonteen? Ha loo sacabeeyo ururka hal mar. Waan ka guddoonnay barnaamijkii qaaliga ahaa ee ay noo keeneen ee ku saabsanaa waxbarashada. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin inaad inoo qaadaan ood hawshaa arday wallayba waxa weeyaan wixii halkaa maanta inooga sheegay uu inoo fuliyo oo naftiisa ku ixtiraamo oo naftiisa waxa weeyaan ku qiimeeyo ayaan arday walba uga joognaa.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.